Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa xarunta madaxtooyada Soomaaliya waxa uu ku qaabilay wasiirka arrimaha Afrika ee xukuumadda Ingiriiska James, isagoona la wadaagay qorshayaasha dowladda Soomaaliyeed ay ku xaqiijisay dib u dhiska ciidamada, la dagaalanka kooxaha kasoo horjeeda dowladda iyo sidoo kale ciribtirka musuqmaasuqa, horumarka laga gaadhay dhaqaalaha iyo sidoo kale dadaalada dowladdu ay ku bixisay arrimaha dib u heshiisiinta. Kulankan waxaa ka qayb galay madaxweynaha, wasiiru dowlaha madaxtooyada Xasan Macalin Khaliif, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Balaal Maxamed Cismaan, halka dowladda Ingiriiska uu kala qayb galay danjiraha dowladdaasi u fadhiya Soomaaliya Ben Fender. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Balaal Maxamed Cismaan oo kulankani ka mid ahaa dadka ka qayb galay ayaa markii uu soo idlaaday kadib waxa uu ka warbixiyey wadahadaladii midho dhalka ahaa ee dhex maray, sida uu sheegay, labada dhinac, waxa uuna tilmaamay in la isla qaatay adkeynta iskaashiga dhinacyada amniga, dimuqraadiyadda iyo sidoo kale dhaqaalaha.
Waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo xafiiskiisa ku qaabilay wasiirka arrimaha dibadda ee dhinaca arrimaha Afrika Mudane James Duddridge, oo uu weheliyo safiirka dalka Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya Mudane Ben Fender. Wadahadallada labada dhinac waxay ahaayeen kuwa aada miro dhal u ah, waxaana xoogga lagu saaray iskaashiga u dhexeeya dowladda Ingiriiska iyo dowladda Soomaaliya iyo sidii loo sii xoojin lahaa iskaashigaas. Waxaa si gaara looga wada hadlay arrimaha amniga, dimuqraadiyeynta, kobcinta dhaqaalaha iyo sidii loo xoojin lahaa arrimaha doorashooyinka dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa la wadaagay wasiirka qorshayaasha u hirgelay dowladda Soomaaliya muddadii ay jirtay iyo sidii loo xaqiijin lahaa dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, la dagaalanka argagixisada, la dagaalanka musuq maasuqa, horumarinta dhaqaalaha iyo dib u heshiisiinta. Wasiir James ayaa isagu dhinaciisa bogaadiyey guulaha ay dowladda Soomaaliya ka gaartay hanaanka dib u habeynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kobcinta dhaqaalaha iyo sidoo kale qorshaha hirgelinta doorashooyinka qaranka. Wuxuuna intaas ku daray inay sii wadi doonaan taageerada ay siiyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed dibudhiskooda iyo inay sii xoojin doonaan xiriirka u dhexeeya labada dowladood ee Ingiriiska iyo Soomaaliya.
Dhinaciisa, wasiirka arrimaha Afrika ee xukuumadda Ingiriiska waxa uu dowladda federaalka Soomaaliya ku ammaanay guulaha ay ku tallaabsatay ee hanaanka dib u habeynta ciidamada, kobcinta dhaqaalaha Soomaaliya iyo qorshaha hirgelinta doorashada, oo uu tilmaamay in gebi ahaanba ay u arkaan inuu yahay mid meel wanaagsan maraya. Intaasi kadib, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan soo dhaweyna ugu sameeyay xafiiskiisa wafdiga Ingiriiska ka socday, wuxuuna dul istaagay dadaalada xukuumadda uu ka midka yahay ugu jirto hirgelinta doorasho wakhtigeeda ku dhacda, iyadoo la raacayo, sida uu tilmaamay, heshiiskii siyaasadeed ee ay wada gaadheen madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa muddooyinkan ugu dambeeya wadda dadaallo xoogan oo ay ku danaynayso in doorashadu wakhtigeeda ah ay ku qabsanto, walow ay jiraan caqabado hor taagan iyo sidoo kale dhinacyo diidan oo ay ugu horeeyaan mucaaradka, kuwaasoo dhaliilsan hanaanka gebi ahaanba ay wax u wado dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Idaaros Maagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.